Haddii aanay xukuumadda ku garabsiin, waxa weye xukuumadda waxba ma qabanayso.
Waay, adinku xilmaa ku noqonaysaan wariyaal ahaantii, maadaama idinkii magaaladii kasoo barakacdeen sheegi lahaa dhibaatooyinka jira?
Kaamana yeelayo, nabad baan rabaa.
Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada Kow TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Magaalada Ceerigaabo maalmihii u dambeysay waxaa ka jira dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleed halkaasi kusoo duulaya ciidamada Somaliland iyo kooxaha madaniga ee taageeraya. Wariyaashii ku sugnaa magaaladaasi ayaa isaga soo cararay kadib markii halkaasi ay u dulqaadan waayeen waxyaabaha ka dhacaya ama dagaalada halkaasi ka socda. Cabdiraxmaan Xidig oo ka mid ah wariyaasha halkaasi muddada dheer ka shaqeynaya magaalada Ceerigaabana ku sugnaa, bal horta Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Kow TV.
Waan dhowahay, aad baad mahadsantahay Ilyas iyo Kow TV.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Bal waxaad nooga warantaa magaaladii Ceerigaabo, maxaa uga timaadeen wariyaashii haddaad tidiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii magaalada Ceerigaabo waxay ahayd magaalo ay dadku walaala yihiin oo wada degan yihiin. Ka weriye ahaan markaan shakhsiyaddeeda aan ka hadlo, waxaan anigu weriye u ahaa reer Ceergaabo, cid gaara iyo qabiil gaar ah umaan ahayn. Sidoo kale dee bulshada Ceergaabo oo mid ah ayaan u warrami jiray oo igu xidhnayd ilaa imikana igu xidhan. Sidaa daraaddeed markaan aragnay saasaanta colaadeed ee kasoo fool leh magaalada Ceergaabo ayaan go'aansaday inaan iskaga boqolo oo ka safro, maadaama aan anigu waxba ka qaban karin, inaan xaaladda nabad aan kusoo celi karin oo aan ahay hal qof. Dabcan weriyaal kale oo iyaguna sidaa la qaba ayaa iskaga soo hayaamay magaalada Ceerigaabo, annagoo quuldaraynayna in xukuumadda cusub ee dhalatay ay markay talada la wareegto ay wax ka qabanayso magaalada Ceergaabo nabadgelyadeeda iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa arrimaha.
Waayahay, waa maxay Cabdiraxmaan markaa dhibaatada aragteen, maadaama wariyaashii la doonaya inaad kasoo warantaan dhibaatada meesha ka jirta, dhinacyada qaldan, cidda dhibaatada geysanaysa, fadqalalada dadka wada adinku tidiin, maxay ahayd dhibaatada aragteena meesha uga soo waranteen?
Wallaahi waxaanu aragnay dadkii maatada ahaa iyo shacabka ganacsatadii oo magaalada iskaga guuraya oo u guuraya gobollo kale iyo deegaano kale oo aan waxba kaga horeyn. Dabcan qofka danyarta ah ee ninka kuuliga ah waad dareemaysaa maalintii wuxuu la soo baxaa nolol maalmeedkiisa. Marka ninka kuuliga markii maanta colaadi ka dhacday Ceergaabo dhismayaashu u istaageen, isaga de khasaaray ku tahay. Haddii uu qaxona dee meel ka horeysa ma jirto. Marka dadkaasi waa dad dhibaataysan. Markaanu aragnay dadkii siday u qaxayaan, ganacsatadii iyo dadkii waxhaystay iyo kuwii aan waxba haysanba, oo dad baa jira aan dee dabka loo shidi jirin. Haddii aad ka warrantidna dhaliil inaad dhinac dhaliilaysun bay noqonaysaa. Marka si aad dhexdhexaadnimadaad u ilaashatid, ama waa inaad ka aamustaa ama waa inaad iskaga tagtaa. Labadaas wax ka dhexeeyey ma jirin. Haddii aad sii joogtidna dabcan markii dee wax dhaceen, dagaaladu dhaceen, dee haddii aanad adiguna qoragaaga qaadan naftaada baad baqaysaayo, waa inaad qorag qaadatay kugu kalifaysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan anigu iyo runtii wariyaal kaleba inaanu iskaga hayaano oo aadna magaalooyin kale dee Soomaaliyeed sida Hargeysa oo kale ayaan soo gaadhay, aniga iyo ilaa dhowr wariye oo ka tirsan warbaahintii gobolka Sanaag.
Waayo, ilaa imse wariye markaa Hargeysa ku timaadeen oo ka soo cararteen halkaas?
Wallahi iminka afar weriyaan ku joognaa, iminka afar weriyaan ku joognaa. Wariyaashii kalena dee qaarna Ceergaabay joogaan, qaarna way ku dhex milmeenba. Waa arrin aan uga xumahay saaxiibaday oo qaarkood labada dhinac la kala safteen.
Waay, markaa xaaladii magaalada ayaa ka warramaya dhibaatooyinka dadka aad sheegaysay waxbayaan karsan, maadaama idinkii doorateen qaarna inay ku dhex milmaan, qaar dhinac yihiin, kuwii kalena ay ka tegeen magaaladii.
Wallahi Dadkaas Ilaahay bay leeyihiin.
yaa kasoo warramaya magaaladii?
Dee waxaan ugu warrami karaa waad dareemaysaa weriyaha marka ugu horeysa way sharciga saxaafaddana wayna faraya. Marka kolejyada saxaafadda ku jirnay dee waxaan in nafta iyada hadda marka hore aan seef karayno. Si markaan taayada dibirno oo naftaada dibirtin baad ka warran kartaa dhibaatooyinka ku dhacay. Iminka waanu heli karnaa dhibaatooyinka inaan ka warrami karno oo aniga kuu sheegayaba. Runtii barakac baa dhacay, dad baa guuray, dad baa qaxay, dad baa dhibaato dhaqaale iyo mid nololeedba ay soo wajahaysa. Wayna ka dhalatay arrinkaasi, waana arrin runtii nabadgelyo darrada ka dhacday Ceergaabo ee colaadda ah ay keentay. Waa arrin loo baahan yahay in xukuumadda hadda dhalatay ay wax ka qabato. Sidaan filayana saakaba madaxweynuhu wuu bilaabay.
Qorshaha oo iskugu yeedhay saddexda xusbi iyo daneeyaashii gobolka Sanaag ama wasiiro ama qolyaha xukuumadda cusub ku jira oo madaxtooyada saaka shir ka socda, shirkaas oo aan filan inuu ka soo baxo wax nabad uun wax tari karaa Ceergaabo insha Allah.
Waayahay, magaaladii Ceerigaabo bal xaaladeeda iyo haddaad sawirto siday tahay iyo dadkii, bal qofka aan Ceerigaabo garanayn, maadaama adigu wariye tahay xaaladeedana aad og tahay, bal u sawir, u sharax saaka.
Ceergaabo waxa weeye qofkaan Ceergaabo arkin balse daawaday filmaanta waa qof magaalo wada gaangis ah, yacni qof qori sita mooyaane qof kale ma joogo. Qof qori sita habeenkii waxa lagu leeyahay 5ta galabnimo ay rasaastu bilaanaysa ilaa salaada subax way soconaysa, cid ugu ridayaana ma jirto. Nin kasta waxaa lagu dhayahay hadhowta marka la maxay rasaastan u dhacday, waa tijaaba. Waxaa weeye arrimaha nabadgelyo darradu keentay, yacni dadkii intii joogtayna cabsi bay ku joogtaa oo dadkii dee inta yare islahaa guri kale ay aadaan gara waayey, weliba isii ha ka qaxinay gurigaaga iska dhex joogo, meel kale aan u bixi kari waayey. Nolosha Ceergaabo mooyaan nolol kale garanayn ama aan filayn inay meel kale wax ka helayaan. Runtii dadkaasi way ku dhex nool yihiin, laakiin cabsi ayay la nool yihiin. Habeenkii dad badan baa nala soo hadlaa oo arrimaha ka cabanaya. Xukuumadda iyo maamulka gobolku way soo saareen in aan rasaas magaalada dhexdeed laga ridi karin, qof qori sitaan aan lagu arki karin, balse awaamiirtaas ay xukuumadda soo saartay iyo maamulka gobolku ma suurtagelin sidii loo baahnaan uma hirgelin.
Waaya, magaaladii quruxda badneed ee Ceerigaabo ee dadku iska dhex socdeen, ganacsiyadu ka socday, balse halka waa sidee?
Wallaahi ganacsi ma jiro, dhaqaalihiina wuu istaagay, waayo dadku way isku noolaayeen oo dee qofka cashuurta laga qaaday, cashuurtii meesha waa ka baxday muddo hadda 2 bilood ah, waa cashuur ay ahayd dowladdu qaadaa ma jirto, yay ka qaadaysaa, yaase siinaya? Waa arrimahaas arrimaha ma ogtahay ugu waaweyn, waayo xukuumaddii waxay u baahan tahay bulshad nabad. Markay nabad tahay ayaa wax kasta hagaagi karaan, laakiin maanta dayac badan ayaa ka jira magaalada Ceerigaabo iyo xaalad colaadeed oo runtii aan la garanayn, ninka bilaabana ma garanayo meeshay ku dhammaanayso. Xukuumaddana ilaa iminka taladeedii weli kama caddaa arrinkaasi.
Waayahay, Xidigoo, magaalada Ceerigaabo waqti dheer baad ku noolayd, wariyaasha magaalada haldoorkaasi aad ku jirtay, bal waxaad nooga warantaa dagaalkan u dambeeyey muxuu ka dhashay, muxuu xidhiir la leeyahay?
Wallaahi dagaalkaa u dambeeyey fadqalo ka timi dhanka dad ciidamo iyo shacab is hogaaminaya waqti magaalada Ceergaabo saasi ka dhacday, dad ku dhinteen, arrintaasi ka dhalatay. Niman dhallinyara oo ehel u lahaa qaar ka mida dadka maalintaasi ku geeriyooday halkaa ayaa qaatay qoryo, kadibna xaafad bay galeen, dadkoodiina way ka baxeen iyo beeshay ka soo jeedeen way ka guureen markay arkeen in xaaladdu xaalad colaad tahay, sidaas iga guureen. Kadibna dee xukuumaddii ciidamay keentay, iyaguna ciidamay dalbadeen. Halkaasaa markaa falqadadu ka bilaabatay, dagaalba ka dhacay. Qaar dadkii xitaa masaakiinta qaar aan dembi lahayn ba xitaa la xidhxidhay oo xabsiyada ku jira oo galbeed loo soo qaaday oo aan iyagu dhibaataba geysan oo guryahoodii loogu daatay subaxii dambe oo laska soo kaxaystay. Runtii dadkaas qaarkood aad baa naga xunnahay, maahan dad dhibaato geystay, waxay dad iska danyara oo qaarkood ciidamada ka tirsan yihiin, balse dee nin kasta gurigiisa qoray waa yaallaa. Oo Ceergaaba markaad eegtid waxaad moodaysaa inaan hubka dhigisto xukuumadda waqtigay sameynayeen aanay ka hirgelin, oo cid kasta nin kasta guriga qorayga u yaalla. Markaa dadkaa la qabtay qaarkood maan dembi lahayn oo aan dagaalla ku jirin oo xukuumadda soo qaaday oo galbeed keentay, qaarkood Madheere, qaarkood Burco kusoo xidhay. Marka arrinkaasoo kalena wuxuu u baahan yahay baadhis in la sameeyo dadkaasoo kale in la iska fasaxo. Marka arrimaha waxay ka bilowmadeen colaadda halkaa ka dhacday maalinta rabshada. Dadka ganacsatada markaad weydiisid ee kasoo jeeday beelaha Harti oo kale, markaan si caadi dhawaaq igu muujiyaba, markaan weydiinay waxay ka qaxayaan, waxay sheegeen inaanay ka qaxayn in dagaal ka dhaco Ceergaabo inay ka baqayaan, balse waxay ka baqayeen in shacab iyo ciidamo is wata ay hogaamiyaan. Hooyooyinka qaar u qaxaya ayaa aniga sidaas ii sheegay anuu weriyaa. Marka waxaad arkaysaa wallahi xaaladdu ma wacnayn magaalada.
Waayahay, maxaa is leedahay maadaama adigu labada dhinacba garanaysid, dadka ku dagaalamaya garanaysid, magaalada aad kala garanaysid, xalkeeda waa lagu heli karaa?
Wallaahi xalkeedu haddii dee si la geliyo shaqo badan bay u baahan tahay. Xalka hadda Ceergaabo wadahadal qaadanaya muddo ayay qaadanaysaa in dadkii laisku soo celiyo. Maanta ninkaa qaxay ee Boosaaso iyo Garowe tegey ganacsada ahaa siduu hadhow kusoo noqdaa way adkaanaysaa, uu ku aamino inuu mar labaad hantidiisa keeno Ceergaabo.
Maadaama guryihiisiba imika la leeyahay dad shuftahabaa iska digay oo qabsaday, xoog ku qabsaday. Marka waxay u baahan tahay xukuumaddu xal waara ay ka soo saarto. Weliba xukuumadda keliya maaha, waayeelka gobolka Sanaag oo maanta aad moodid in taladii gacantooda ka baxdayba, maadaama dhallinyarada hub qaadatay oo qoryo qaadatay, sidee ku maqayaan ba aanay fududayn. Haddana heer Sanaag waa dad wada dhashay, waa dad hela. Waxaa looga baahan yahay inay iyagu runtii tashtaan oo arrintaa weliba waayeelka heer Sanaag haddii aanay xukuumadda ku garabsiin, waxa way xukuumadda xuma qabanayso.
Waay, adinku xilmaa ku noqonaysaan wariyaal ahaantii, maadaama idinkii magaaladii kasoo barakacdeen sheegi lahaa dhibaatooyin ka jira?
Wallaahi isma walayin ku noqda.
Waay.
Waayo dee mar haddii meeshii ay wada noqotay dad wada hubkooda sita ah, sabab aan ugu noqono iyo cid aan u warrano iyo cid aan ka warrano garamayno. Ama qorigaagi ninka qorigiisa sitoon baa meeshii jooga, nin qorigiisa sita kaamana yeelayo, nabad baan rabaa kowdhay. Markaa dee marka xukuumaddu damacdo bal inay iyo dadka heer Sanaag inay tashtaan, markaasaanu lambar one ka noqonaynaa. Waayo waxaanu doonaynaa annagu heer Cergaabaan nahay, heer Cergaabaan u warrami jirnay, heer Cergaab way kala guureen, heer Cergaab isku soo noqdeen baan u warrami karaynaa. Marka arrin la iskugu soo celin karayo inaanu sheegno mooyaane, arrin iminka sidan kala qaybsanaanta ah, wallahi aniga lama wacnayn ku noqdaba.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Xidig.
Adiga.